Assalaamu calaykum. Waa Mubaarig Maxamuud Saleebaan iyo janalkeeni Tayadoon Miidiya. Mowduucayn maanta ka hadlaynaa waa taariikhda dalka Itoobiya iyo xaaladaha maanta ka taagan. Haddaba intaynaan muuqaalkeenna gudagelin, fadlan haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir oo sabskrayb saar, sidoo kalena gambaleelka yar furo si aad ula socoto muuqaalada dambeanu soo gelin doono, annagana ay noogu noqoto dhiirigelin. Ku soo dhowaada mowduuceenna maanta. Mowduucan waxaan ka soo xigtay oo qoray Mustafa Fayruus, waa xeeldheere ka tirsan Maxadka Cilmi Baadhista Soomaaliyeed ee Jaamacadda Muqdisho. Haddaba ku soo dhowaada muuqaalkeenna. Bishan aynu ku jirno ee Noofembar, dagaal ayaa ka bilowday gudaha dalka Itoobiya, dagaalkaas oo u dhexeeya maamulka Tigreega iyo xukuumadda dhexe ee uu garhwadeenka ka yahay Doctor Abiy Axmed. Haddaba xaaladda Itoobiya way heehaabaysaa, waxaana laga cabsi qabaa inay faraha ka baxdo. Falanqaynta iyo iftiiminta xaaladda taagan iyo dhacdooyinka ku xeerani waxay keensanayaan inaynu dib u milicsanno taariikhda Itoobiya iyo dhismaha imbaradoriyaddii Cabbaasiiniyada cusub, laga soo bilaabo bartamihii qarnigii 19aad sannadkii 1855tii miilaadiga. Waa sooyaal xambaarsan waayo murugsan oo nusqarnigii ugu dambeeyey ay dhaceen saddex isbeddel, kuwaas oo daarnaa furfuridda imbaradoriyad lasoo falkinayay 120 sano. Ku darsoo Itoobiya waa dalka ay Soomaalida isugu saameyn badan yihiin shalay, maanta iyo berriba. Haddana haddaynu Soomaali nahay, wax weyn kama naqaano taariikhda Itoobiya, dadyowga ay ka kooban tahay, meeshay ka timid iyo meeshay u socoto midna, waa sida ay aniga ila tahaye. Sidaas darteed waxaan halkan idinkula wadaagayaa qormooyin si kooban isu kortaagaya waayaha iyo wacaalka Itoobiya, laga soo bilaabo bartamihii qarnigii 19aad ilaa xaaladda maanta taagan. Bartamihii qarnigii 19aad ayay midoobeen imaaradihii Amxaarada ee Gondar, Gonjaab iyo Shawa, iyagoo wakhtigaas taakulo iyo toban taabinba ka helayay imbaradoriyaddii Ingiriiska. Halkaa waxaa sannadkii 1855tii ka unkabay imbaradoriyadda Abaasiiniyada cusub ama imbaradoriyadda Itoobiyada cusub. Waxaa boqor u noqday Boqor Tewodoroskii labaad. Haddaba laba arrimood ayaa udubdhexaad u ahaa siyaasadda boqorradii Abaasiiniya, waxayna ahayd: kow, dhisidda imbaradoriyad ballaadhan; laba, amxaaraynta quruumaha kala duwan ee lagu fidayo. Haddaba boqorradii kala dambeeyey ee soo maray boqortooyadan waxay ka shaqeeyeen siday u ballaadhin lahaayeen dhulka imbaradoriyadda cusub, islamarkaana wax ula qaybsan lahaayeen dalalkii gumaystaha reer Yurub ee Afrika boobayey. Imbaradoriyaddan waxay himiladeedu ahayd inay dhanka waqooyi ka gaadho ilaa Khartuumta Suudaan, dhanka koonfureedna laga bilaabo dhulka Oromada ilaa Kenya, dhanka barina ilaa badweynta Hindiya iyo gacanka Cadmeed iyo Badcas, dhanka galbeedna ilaa harada Victoriya. Waa damaca min Raas Casayr ilaa harada Victoriya. Haddaba warqad uu Boqor Minilig u diray dalalkii reer Yurub 10kii bishii afraad ee sannadkii 1891dii ayuu xuduudan ku sheegtay, iyaguna way la tabantaabiyeen, hub iyo rasaasna way ugu deeqeen. Abbaasiiniya waxay u fiday bari, galbeed iyo koonfur, waxayna noqotay imbaradoriyad baaxad weyn muddo hal qarni ah, laga soo bilaabo 1855tii ilaa 1955tii. Marba qowmiyad ama deegaan ayay liqaysay oo qabsanaysay. Dowladda Ingiriiska ayaa iyaduna siisay qaybo ka mid a dhulka Soomaalida, sidoo kalena Qaramada Midoobay waxay ugu dartay Ilateriya. Imbaradoriyaddan waxaa tiirarka u taagay saddexdii boqor, kuwaasoo kale ahaa Tewodoroskii labaad oo talinayey 1855 ilaa 1868dii. Ka labaadna wuxuu ahaa Mininigii labaad, kaasoo talinayey 1889 ilaa 1913kii miilaadiga. Kan saddexaadna waa Xayle Salaase, kaasoo xukumayey 1916 ilaa 1974tii. Haddaba xilligii Boqor Mininigii labaad ee u dhexeeyey 1889 ilaa 1913kii miilaadiga ayay Cabbaasiiniya ku fiday dhulka ugu ballaadhan. Sidoo kale wuxuu dhisay hannaan maamul oo caasimadiisa wuxuu ka dhigtay magaalada Addis Ababa. Boqor Xayle Salaase wuxuu xilligiisii qaaday tallaabooyin uu imbaradoriyadda ku casriyeynayo. Wuxuu bilaabay dhisidda kaabayaasha dowlad casrihii u baahan tahay. Wuxuu sameeyey dastuur sannadihii 1931 ilaa 1955tii miilaadiga.
Dastuurkaas oo xididada loogu sii aasay hannaanka boqortooyada iyo awoodda kiniisadda Ortodhogaska. Abasiiniya waxay ku dhisantay Amxaarada oo xoog ku qabsatay qowmiyadaha kale, kuna dadaashay inay amxaarayso af, dhaqan iyo diin ahaanba dhulka ay qabsatay. Qorshaheedana wax badan ayaa uga hirgalay. Haddaba haddii qarnigii 19aad ahaa qarnigii imbaradooriyadaha, qarnigii 20aadna wuxuu ku caanbaxay qarnigii burburka imbaradooriyadaha. Dhicitaankii dagaalkii koowaad ee adduunka iyo dagaalkii labaad ee adduunka waxaa ku burburay ama ku wiiqmay imbaradooriyadihii baaxadda iyo awooddaba lahaa, balse Itoobiya waxay ka mid noqotay dhowrka imbaradooriyadood ee burburkaas ka badbaaday. Iskabadaa inay burburtoe, dhul horle ayayba ku fiday, oo dagaalkii labaad ee adduunka kadib waxay ku fiday dhulka Soomaalida iyo dhulka Eritrea. Haddaba hawsha qarniga iyo dheeraadka soo taxnayd ee Amxaaradu calanka u siday, tabantaabada iyo taakulayntana ka helaysay gumaystihii reer Yurub oo ay ugu firfircoonayd imbaradooriyadii Ingiriisku, wuxuu midhaheedu noqday inay Itoobiya noqoto dalka ugu dhul, dad iyo awoodba weyn dalalka Geeska Afrika, islamarkaana ka mida dhowrka dal ee qaaradda Afrika ugu muhiimsan. Itoobiyada maanta. Itoobiyada maanta waa Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya. Waa dalka ugu dhul iyo dadba badan shanta dal ee Geeska Afrika. Dhul ahaan waxay ka tahay ku dhowaad 45%, halka tirada dadkana ay ka tahay 60%. Haddaba sannadkan 2020 Itoobiya waxay ka tahay 115 milyan Geeska Afrika, oo tiradooda guud ay tahay 191 milyan. Qaaradda Afrika, Itoobiya waa dalka labaad ee ugu dad badan. Waxaa ka dad badan keliya dalka Nigeria oo isagu ah 206 milyan. Dalka saddexaadna waa Masar oo ah 102 milyan. Itoobiya waxaa ku nool ilaa 80 qowmiyadood, kuna kala duwan diimaha, luuqadaha iyo dhaqanka. Markaynu tix raacno tirakoobkii 2007-dii, shanta qowmiyadood ee ugu tirada badan iyo boqoleyda ay ka yihiin tirada guud ee dadka Itoobiya waa sida tan. Oromadu waxay ka tahay 34.49%, Amxaaro 26.89%, Soomaaliduna waxay ka tahay 6.20%, Tigreeguna wuxuu ka yahay 6.07%. Qowmiyadda la yidhaahdo Sidaama iyana waxay ka tahay 4.01% ama 4.01. Haddaba qowmiyadda Soomaalidu waa qowmiyadda saddexaad dhanka tirada dadka, dhul ahaana waa tan labaad, waa sida aan filaye. Dhinaca kalamaanka iyo loolanka qotada dheer, Itoobiya waa dal ka kooban maamul goboleedyo, kuwaasoo ay ku nool yihiin quruumo kala duwan. Haddaba sooyaalka samaysanka dalka Itoobiya siyaabo kala duwan ayuu ugu jiraa xasuusta iyo dareenka quruumahaas. Waa sooyaal qowmiyadba tafsiir gaara u leh. Haddaba dhulkii ay Abasiiniya ku fiday muddadii 1855 ilaa 1955-tii waa muddo qarni ahe. Amxaarada wuxuu uga dhigan yahay dadaallo imbaradooriyadda lagu midaynayay, kuwa ka soo horjeedana mudnaayeen in xoog lagu muquuniyo. Dhinaca kale, badiba quruumaha kale waxay u arkaan dhul ballaadhsi ay waday Amxaaradu, kuwaas oo xoogu sheegtay kuna qasbay gumaysi, iyadoo garab iyo gaashaanba ka helaysa gumaystayaashii reer Yurub. Sidaas darteed, kacdoonnada taxanaha ahaa waxay quruumaha qaarkood uga dhignaayeen halgan xornimo doon ah, oo ereyga xorayn ama liberation ayay ku xardheen magaca jabhadaha ay samaysteen, sida Jabhadda Xoraynta Oromiya, Jabhadda Xoraynta Soomaali Galbeed, Jabhadda Wadaniga Xoraynta Ogaadeyniya, Jabhadda Xoraynta Dadka Tigree, Jabhadda Xoraynta Dadka Ilateriya. Waa halkan himiladiisu ahayd inay gaadhaan guushii EPLF ku dhisatay dalka Ilateriya oo kale, kadib markay iska tuurtay heeryadii gumaysiga. Haddaba arrintan kalamaanka waxaa tusaale fiican u ah magaalada Addis Ababa waxaa lagu qabtay taariikhdu markay ahayd 5-tii bishii saddexaad 2020-kii xus loo bixiyey guushii Kaaraamardha, waana sanad guuradii 42aad ee ka soo wareegta markii ciidamada Itoobiya iyo huwankoodii ay dib u qabsadeen buurta Kaaraamardha 5-tii bishii saddexaad ee 1978-dii. Haddana dhowr bilood dabadeed, 19-kii bishii shanaad ee 2020, waxaa buurta Kaaraamardha dusheeda lagu qabtay Xus loo bixiyey xasuuqii Kaaraamardha oo lagu xusayey 43 guuradii ka soo wareegtay boqolaal dadweyne oo ay ciidanka Itoobiya ku xasuuqeen Jigjiga iyo deegaanada ku xeeran 19-kii bishii sideedaad ee 1977-kii. Dadweynaha la xasuuqayna waxaa ka mid ahaa salaadiin, nabadoonno iyo waxgarad kale oo bulshada magac ku lahaa. Haddaba aragtiyahan kalamaanka ayaa qaabeeya quudiyana sooyaalka loolanka qotada dheer ee Itoobiya ka taagan. Isla aragtiyahan ayaa hagaya himilada iyo habka ay u dhaqmayaan quruumaha kala duwani. Haddaba walaalayaal, qaybta labaad halkaa ayaynu kasii ambaqaadi doonaa. Haddii aad muuqaalka ka heshayna like saar, sidoo kalena haddaad faallo hayso qaybta hoose nagula wadaag. Wasalaamu calaykum.